Salaama jaalayaal, waa mar kale iyo dhiganaheennii casriya, casharadeeni gaagaabnaaya ee aadka u quruxda badnaa. Maantana waxayna wadaa cashar yaroo kaloo gaaban oo ka hadlaya raaligelinta bini'aadanka. Marka maanta waxaan jeclaysanaya inaanan, maadaama dadka qaar xiiseeyaan fiidiyoyada dhaadheer, ayaan casharada buugguna iska kokooban yahay, inaan dhowr cashar sukaan dabageliyo oo mid walba macnihiisa gaarkaa wata. Waxba yaana iskhusaynin, laakiin mid walba isaga ayaa sidiisa u qurux badan, sidiisa ana u macno gaara u wata. Wuxuu ku bilaabayaa qoraagu "Maxaa adiga iyo dadka idinkala galay?" Wuxuu inoo ku xusaya halkan qoraagu inaad aanay bini'aadanka kale waxba kaa gelin ee ay muhiim tahay inaad adigu iskarato oo shakhsiyadaada aad fahanto. Miyaad garanaysaa ama goorma ayaad aragtay bini'aadanku sida ay wax u xukuminayaan iyagoo cadaalad ku salaynaya? Waxaa laga yaabaa hadday bini'aadanku ama dadku ay qof jeclaadaan, ceebihiisa inay wanaag ay kugu sheegaan. Haddii ay qof nacaana, wanaagyadiisa way duudsiyaan oo way aasaan. Xataa markii ay damceen inay qoyskii Nabi Luud ka caydhiyeen tuuladoodii ee ay u waayeen ceeb kale oo ay ku dhaliilaan, waxay ku caayeen inay yihiin qoys ceebka saliim ah oo xumaha ka daahir ah. Wuxuuna soo qaadanayaa aayadda Qur-aanka ee tidhaahda: jawaabta tolkii waxa ay noqotay in ay yidhaahdaan, "Ka saara qoyska Luud magaaladiina, waa dad isdaahirinaya eh. Qoyska Luud waaba kuwa dhibsanaya khaniisnimada aynu ku samaynayno ficilkeena oo aan ku uursamayn." Goormay noqotay daahirnimada wax qofka deegaankiisa iyo dadkiisa looga caydhiyo? Wuxuu tusaale usoo qaadanayaa ambiyo fara badan oo loo gafay ama sharaftooda iyo cirdigooda in badan la dhaawacay. Wuxuu soo qaadanaya inay dadku dhowrsoonihii Yuusuf gaabsi ama sino ku tuhmeen, inay Nebi Ibraahim gaalnimo ku tilmaameen, inay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ay beenaale iyo sixroole ku dhaliileen. Haba ahaadaan cambaareynaha noocaasa ama ereyada noocaasa dadka sameeya kuwa been abuurtayaasha ah, laakiin bini aadamku sidaas inuu u badan yahay buu qoraagu xusayaa. Wuxuu kaloo soo qaadanayaa tusaale yaroo gaaban oo waqtigii nebiga ah calayhi salaam, oo isagoo maalin asxaabtiisa la fadhiya ayaa waxaa soo maraya nin. Ninkaas markuu soo agmaro ba wuxuu ku odhanayaa nebigu calayhi salaam asxaabtiisii, "Ka warrama?" Markaasay dhahayaan, "Waa mid ka mid a saboolada muslimiinta, haddii uu gabar doono waa loo diidaa, hadduu cid gargaarsadana ama qof gacan ka dalbadana looma fidinayo." Haddana waxaa soo maray mid ka mid ah maamusleydii bulshadii Carbeed. Markaasuu nebigu weydiinaya, "Ka warrama?" Markaasay ku jawaabayaan asxaabtii, "Waa mid ka mid a maamusleyda tolka, haddii uu gabadh weydiistana horaa loo siiyaa, haddii uu gacan weydiistana gacan hagar la-aaneed ayaa loo fidiyaa." Kolkaasuu nebigu calayhi salaam ku warcelinayaa inta uu farta ku fiiqay ninkii hore, "Ninkaas ayaa ka mudan ninkan kale in la-eg dhulka muggi." Waxaan filayaa casharka horta halkaasuu ku joogaa. Waa mid ka mid ah casharadii yaraa gaagaabnaa ee buuggan aynu kusoo qaadanayno. Casharkana waxaa laga soo dhex saarayaa sheeko yaroo gaaban oo kan waa casharkii aniga ila quruxda badnaa aan rabay inaan idiin soo gudbiyo, laakiin sheekada laga soo dhex saaray haddaan xuso iyadana, waa nin farshaxamaystaa oo tuulo degan. Isna maalin maalmaha ka mid ah waxa uu imaanayaa nin dadka kale ee dee tuulada degan ama bulshada kale ka mid ah. Wuxuu ku odhanaya, "Waxaa tahay nin waxhaysta ama hantiilaa, maxaad wax uga bixin weyday wax Ilaahay ku siiyey?" Ninka wuxuu markaa xusayaa nin hilible ah. Wuxuu ku odhanayaa, "Ninka hiliblaha ee hebel isagoo kaa hanti yar buu maalin kasta intaasoo qof hilib siiyaa oo wixiisa wax ka bixiya." Marka adigu ninkan waa nin uu gacan adag ku dhaliilayo oo dee uu leeyahay, "Maad wax bixisidoo bulshada saboolada aad taageertid?" Waxaa dhacaysa barye kabacdi inuu ninkii farshaxamaystaa dhinto. Markuu ninkii dhintay baa ayaama kabacdi waxa lagu baraarugaya in ninkii hiliblaha hilibkii uu qaybin jiray uu joojiyey. Dabadeetana marka la weydiiyo maxaa hilibkii ku dhacay, wuxuu ku odhanaya, "Hilibka lacagta aan ku bixin jiray waxaa keeni jiray ninka farshaxamaystaa. Maadaama lacagtii istaagtay oo ninkii dhintay, hilibkaan bixin jirayna uu la istaagay." Marka sheekadu si guud waa sheeko yaroo gaaban oo lagala baxayo bini'aadanka inaan xukunkooda lagu degdegin. Waana wax qurux badan oo aan dadku hore u fahmin inay dadka xukunkooda aanay ku degdegin. Runtii markaad fahantana adaa wax badan ku farxi doona. Dhacdada yare gaaban baa casharka yare quruxda badan ee in hore usoo marnayna laga soo saaraya. Waxaan jeclaysanaya maanta inaan dhowr cashar oo gaagaaban aan isugu keen daro. San hore xusayba aniga dhacdooyinka muhiim maaha, casharada qoraagu kasoo guray baa aada ugu helay. Marka casharadaasaan maalinba mid soo qaadanaynaa. Marka waxaan rabaa inaan dhowr casharo gaagaaban isku darno. Casharkeena labaad qoraagu wuxuu kusoo qaadanaya waxyaabaha wanwanaagsani ama waxyaabaha wanaagsani qarsoonidooda ayay ku toolmoon yihiin. Inaad dad dhexdooda qof ku waanisaa waa fadeexayd ama durid. Inaad dad dhexdooda qof kula talisaa iyaduna waa durid. Inaad meel mahwi ah qof deeq ku siisaa waa karaamadil, balse sadaqada qarsoodiga ah qofkana way baahi tiraysaa.
Qiimigiisana liidi mayso. Weligaa wanaagaad si qarsoodiya u samayn karayso, si muuqata ha u fulin. Ha u baqin nasiibkaaga markaad si qarsooni ah samaha u samaynayso. Ubaxa udgiisa waa la carabsadaa xataa haddii aan loo qastiin. Cadceedda kaaheeda wax ayaa lagu arkaa iyadoo aan haddana ay daruuro dabooleen oo maalin waa ay tahay. Roobka raadkiisa waa la arkaa xataa haddii aanu qof kasta sidiisa ugu diin. Webiga waa la mahadiyaa, haddana aamusnaan ayuu daadkiisu u muluciyeeyaa. Geedka waa la jeclaystaa, haddana midhihiisa aamusnaan ayaa lagaga halabsadaa. Waa qoraal yar oo gaaban oo afartaa line ku eg, kuna soo qaadanaya qoraagu in shay kasta in la muujiyo uusan ku habbooneyn, waxyaabo badanna ay qarsoonaantooda ku qurux badan yihiin, xitaa haddii aan dadku wada arkin ama aanay wada muuqan oo wax lagu wada baraarugsan yahan ahayn. Si dadban ayaa loo dareemayaa shay walba saameyntiisa. Horta buuggan waxaan leenahay cashar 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 gebigiis waa intaasuu ku egyahay, mid walba intaasuu leegyahay, page kama badna, page-kooduna A5 xitaa way ka yaryihiin. Marka wax aad u yaryaroo ka kooban buu noqonayaa. Marka waxaan rabaa sheeko yaroo gaaban oo kale oo qoraagu soo qaadanaya inaan halkan ku darno oo aynu israacino. Wuxuu soo qaadanayaa sheeko yaroo ciwaankeedu yahay Ballanka Bax. Sheekadani waxay u dhacaysaa nin boqor ayaa isagoo habeen soo gelaya boqortooyadiisii wuxuu kusoo marayaa dibadda nin gaadha oo sita dharkii khafiifka ahaayee ama dhar fudud oo dharkii dariiska askartu sida caadiga maalinlaa u xidhan jirtay. Dhaxan darana way dhacaysay. Markaasuu ninka boqorka askariga wax weydiinaya, "Maxaad dhaxanta wax uga gashan weyday?" Markaasuu ninka askariga wuxuu sheegayaa ninkii boqorka ahaa inaanu haysan maryo culculus oo uu dhaxanta iskaga celiyo. Deetna boqorkiiba wuxuu u ballan qaadayaa markuu hadda gudaha galo inuu mid shaqaalaha kamid ah ugu soo dhiibi doono maryo culculus oo dhaxanta iskaga celiyo ama uu dhaxanta ka gashado. Boqorkii markii gudaha galay wuu iska ilaawayaa. Subaxiina waxaa la helayaa ninkii askariga ahaa ama gaadhka ahaa oo meyd oo ay agtaala waraaq yar oo ku qoray: "Habeen kasta waan u adkeysan jiray qabow iyo dhaxanta, laakiin caawa ballanqaadkaad ii ballanqaaday ayaa iga xayuubiyey awooddii iyo tamartii aan dhaxanta uga adkeysan jiray." Marka sheekada yare quruxda badan wuxuu qoraagu kasoo saaraya cashar yar oo kasii qurux badan. Haddii wuxuu dhahayaa, haddii aad ballan qaado, oofi. Ma garanaysid cidda aad ballanka u qaaday riyooyinka ay dhisanayaan iyagoo ballankaagaas ku salaynaya. Micnaha qofka markaad ballan u qaado, oofi, sababtoo ah qofkaasi ballankaad u qaaday waxaa laga yaabaa boqolaal wax inuu ku dejistay uu ka filayo ballankaa ka bacdi ama ballankaas intaasoo wax u suurta gelinaya. Marka kolleytaba haddaad ballan qaado, ballanta iska oofi. Waxaa laga yaabaa ballan aan adiga danayn saas ah kuugu fadhiyin inuu qof dhan noloshiisa galaafan karo. Intaanad qofka ballantan u qaadin, deganaanshihii nafeed ee uu haystay kabacdi markaan ballankan u qaado ee rajooyin iyo himilooyin fara badan uu ku dhisto, khasbiyan deganaantiisa sidiisii hore ma ahaanayso, maadaama uu wax badan ballankaagan ku salaysan ee ku dhisanaya. Ninka baagamuundada ee aad shaqada u ballan qaaday shaqa la'aanta uguma sii jiri karo sidii uu markii hore ugu jiray, sidiisiina u uursamaan maayo oo shaqa la'aantiisa uguma qanacsanaanayo. Hoojinta iyo ballanka baxu aad ayay u xanuun badan yihiin. Dadku ballamaha ayay ku dhistaan riyooyin dhan, marka ay midoo duntana noloshooda qayb dhan ayaa dunta. Kaa qodhiisu waa cashar yaroo gaaban oo laga soo saaray isla dhacdada yara kooban ee ballanka baxa ah.
Waxaan go'aansaday inaan halkaa micnaha inoogu joojiyo buugga Casariya, maadaama aynu soo qaadanay dhowr cashar oo kala duwan ama dhowr sheeko gaagaaban oo mid walba nolosha dacalkeeda gaarka micnaha ku leedahay. Micnaha aanu ahayn buugga mid hal mawduuc u raacaya, laakiin meelo kala duwan wax kaa tusay isagoo sheeko yaroo gaagaaban soo qaadanaya. Waxaan rabaa inaan intaa u dhaafo oo aynu halkaa ku joojino, si qofka akhriyaya hadhow toolana wuxuu isagu yeesho, si guudna buugga iyo qaabka u dhigan yahay iyo mawduucyadu ka hadlayo aynu u fahanay, wixii kalena aynu buugga oo aynan dee dadkii rabay inay buugga akhriyaan dhadhankii ka wada dilin ama wixii aan kusoo wadbinin. Intii jecel inaana waxba akhrisanin, maxay tolay dhageysiga ku fiicana dee maybe inay intani ku filanta, maadaama iyaga qudhoodan lagu khasaarayn in waliba macnaheeda yara gaarka. Waxaan filayaa ama hal fiidhiyo yar oo kaloo gaaban baa iigu hadhay. Waxaan rabaa inaan intaa ku ekeeyo, dabeetana aynu buugaag cusub iyo waxyaabo kale isla eegno iyo fikrado kale wixii aynu isla heli karno.